Nin dhallinyaraa oo saaxiibkeeya wa. Dadka booyadda xaarka iyo la mid aha hadduu sawir la galgalo, la or ordo, la dhigdhigayo, asagay dhiiqa sii gelinayaan. Dad ayagu wuxuu meelay galaan la oo magaaladii mari la oo garoonkay tagaan la leeyahay booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, bani xaar ka soo urayo. Haddaa adigu maciin bedid oo iska dhaadhicid inuu magaalada kugu hayi karo, taas waa raganimo xumadaada. Adaa lagaa rabaa dhallinyarada kale ee magaalada degan ee Habargidir leh, Shiiqaal leh, Majeerteen leh, Ogaadeen leh, mataqaan Abgaal leh, inaad adigu afkaaga iyo raganimadaada ku kasbatid, kuugu yimaadaan adaa lagaa rabaa. Qofna kuu soo haray Jabra. Jabraan u soo noqonayaa. Ma reality-ga inla hadlaa mise sideenni maalayacniga adinku aad jeclaadeen ayaa inkula hadlaa? Maalayacniga aad jeclaydeen maa inkula hadlaa mise reality-gu siday tahay? Reality-ga sida ay tahay inkugu horumarinayaa. Reality-gu wuxuu yahay, Jabra horta waa nin dhallinyaraha Soomaaliyeed. Baasaboorka uu haystaa oo uu ku socdaali karana waa baasaboor Soomaaliya. Haddii uusan dalkiisii iyo dadkiisii ay joogaan uusan ku dhex safrin, uusan si nabada ugu noolaan, xagguu nabad ugu noolaan lahaa? Xaggeesu xorriyad ku dareemi lahaa? Ninkaa nin dhallinyaraa waaye. Wuxuu ka soo tegay Garoowe, wuxuuna yimid Muqdisho. Garoowe iyo Muqdisho gaariga Cabdibilaha oo waddadiisu saaniga taa haddii la dareef gareeyo saacadaad u soconaysaa, saacado kooban. Ninkaasu marka deegaankiisiyuu yimid, dadkiisiyuu ka soo tegey, dadkiisiyuu yidhi u yimid. Dadkan kaleeto sawirrada gelayo, dadka hor cararayo, dhiiqada gelinaya, asagaa laga rabaa siduu iskaga difaaci lahaa taa, bulshadiisana iskugu wada lahaa, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna uu si nabada ugu dhex joogi lahaa. Asagaa taas mas'uuliyad ka saaranta, aniga igama saarno. Laakiin aniga aragtidayda iyo garashadayda sidaan u arko, waxaan u arkaa nin dhallinyaraa oo deegaan Soomaaliyeed ka soo tegey, deegaan Soomaaliyeedna yimid. Wuxuuna xaq u leeyahay inuu sharaf ugu noolaado, nabad ugu noolaado, si martiyeed. Hadduu marti inuu yahay dareemayana, sidii martidii loo casuumi jiray ama loo soo dhoweyn jiray loo soo dhoweeyo. Taasi hadal kaleeto iyo hadda ka hor saana yidhi iyo xaggow ka dhacay iyo waxaasu waa sheeko. Annaga wuxuuna dhihi karo iyo wuxuuna yidhi midna ma jirto. Ma garanaysaa? Dadkii mudaharaadaya iyo kuwii taayirra gubaya ayaga iyo choice-kooda. Anigu marna dee aragtidayda dhabtaan hadli karaa. Ninkaas waa nin dhallinyaro aniga saaxiibkeeya, nin dhallinyaraa oo saaxiibkeeya wa. Dadka booyadda xaarka iyo la mid aha hadduu sawir la galgalo, la or ordo, la dhigdhigayo, asagay dhiiqa sii gelinayaan. Dad ayagu wuxuu meelay galaan la oo magaaladii mari la oo garoonkay tagaan la leeyahay booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, bani xaar ka soo urayo. Haddaa adigu maciin bedid oo iska dhaadhicid inuu magaalada kugu hayi karo, taas waa raganimo xumadaada. Adaa lagaa rabaa dhallinyarada kale ee magaalada degan ee Habargidir leh, Shiiqaal leh, Majeerteen leh, Ogaadeen leh, mataqaan Abgaal leh, inaad adigu afkaaga iyo raganimadaada ku kasbatid, kuugu yimaadaan adaa lagaa rabaa. Qofna yuu iskaga kaa dhigin inaad marti u tahay, okay? Qofna yuu iskaga kaa dhigin inuu turjubaan kaaga yahay bulshada. Kanu asagaa socola, midkani asagaa socola oo noloshiisu ay wastay oo meelow galala oo dhiiqa la geliyey oo inta Hodan soo dhex istaagay, "Hodanaan ku dhashay aniga." Meesha heerkay ka marayd qabyaaladda. Hodan ku dhala walaal qaada ayada dhanba. Hodan miyaan rabnaa annagu? What you talking about? Warniyow, annaga wakti uma hayno ummaddii la isku dilo. Waxa weeye aqliyadaadu inay shaqeydaan la rabaa. Qof weyn aa noqotid, dadkii mataqa adigiyaa gaajoon oo dhididku kaa da'ayaa, kilkilahaaga qurun ka baxayaa, gaari wakaalada wadan, haddana waxaa rabtaa inaad qabyaalad ka shaqaydid oo dadkii qabiil iyo qurun iyo waxaa la garanayn oo dad ka shaqaysida aad ka shaqaynaysa. Adaa lugayla walaal qalkaaga ta lagu yimi shan xaba lagugu dhufto, dana bulshadii waxaa iskaga dhigaysaa nin balaaye ee deegaankii nabadda ahaa ee dowladdu ka talinaysay ka dhex abuuraya buuqa iyo daraamada iyo isku dirka bulshada. Dowladdu inay gacan bira ku qabato wey kuwa iyaga ee inay gacan bira ku qabato dowladda laga rabaa. Waa farriin aan dowladda u diraya taa. Aniga waa iska daayey, ma ogtahay, qof kasta dhallinyaradan waa qiimeeyey miidiyaha joogto ee qabiilka ka hadasha, dad ayagu xaar gacfaraha ku leh oo aan nolol haysan oo aan qadaynin oo been iyo qiyaali ku nool oo kule hoggaamiyaan ahay, reeraan u hadlaa, xaar afarahooda ku jira oo kastuumooyin iyo rajastiina ku dheggan. Inaan la googoosto, qabiil kala hadlo, qabiil u caayo, waa iska daayay. Aniga garashadaydaan hadlaa.
Garashadayda iyo aqliyadaydu inta ii gaarsiisaan hadlaa. Qof kastana macnaa inaan u jawaabo muhiim maaha. Dadkani waa iska caan baa la noqdaahay maqleen. Maxaad caan ku noqonaysaa? Male. Maxaad qabanaysaa? Male. Maxaa waxana kaa soo gelaya? Male. Maxaad meeshaan ku haysaa? Male. They never counted. Qof kaley dhaliilayaan sagaashanka, ayaga naftooda ma dhaliili karaan. Inta aadan qof kale naftiisa ka sheekaynin, wuxuu haysta ka sheekaynin, su u hadla ka sheekaynin, adiga bal isxisaabi. Hal maalin gadaal u fadhiisto, daqiiqada ka mida wakhtigaaga xisaabi. Bal adiga maxaa kuu kordhay? Weligaa ma xisaabis? No. Adiga maxaa kuu kordhay? Maxaa kaa go'ay? Maxaa sanadkan kuu soo siyaaday? Maxaa bishan kuu siyaaday? Naftaada bal weydii. Faa'iidii khasaaro, you never ask. Laakiin waxaa awoodato soo fadhiista adoo wejiga soo dhaqan oo gariin leh inaad qof kale dhaliilihiis nooga sheekaydid. Qof kale, shakhsi kale dhaliishiisa iyo ciladiisa iyo mataqaanaa negativekiisa inaad nooga sheekaydaa awooddaa. Laakiin adigan negativekaaga isweydiiya, walaal qaali. Hal maalin bal adigu fakar oo isweydii dhaliilahaaga. Kabacdi waxbaa kuu soo baxaya. Noloshaada inaad wax ka saxdidaa kuu soo baxaysa, inaad horumar samaysidaa kuu soo baxaysa. Wax xirana ma jirto, cid uu xiran yahana ma jirto. Xitaa waxaan xiraynin amaan u dhowaanaynin ninka gobolka Banaadir amnigiisa looga seexdo. Waa in adeerkayba wada hadalnay labadooda, weliba anaa isku xidhay. Wax ka hadlaysan iyo wax loo dhibayo iyo wax ku dhacayaa hormaa midna ma jiraan. Ka walwal la'aada ninkaas saaka annagaa wada hadalnay. Magaalada Muqdishona si nabada ku tegey, si nabadahuna ku joogaa. Qofka dadkana nolosha lagama rido. Ninka dhallinyarada nolosha lagama rido. Dhallinyarada aa ka daba yabqaydiin oo buuqa kala daba cararaysiin, waxyaalaha xaaladaha ay ku sugan yihiin ma ogeydiin adinka. Kuminti kudhiiglaa kuwa iska yihiin, kuwa qurba nacasay joogaan dadkan, kuwa qurba caadiya oo shaqaysan karaana joogaan. Ninkan dalkiisiyuu joogaa, deegaankiisiyuu joogaa. Maantoo dhan gobol ma joogi karo, wuu ku rafaadayaa gobolka. Gobolka micnihii ma ku noolaa kartid, walaal qaali. It's very hard. Marka ninkaa magaaladiisa ha yimaado. Nairobi uu tago, kuwa tol u xiga ay joogaanay midiye ku raadsanaya. Hay Ardisababa ma aadi karo. Garowa marka maca weeye oo isku muuqato hal cabdi haddaa gaariga sheelareedid aad uga baxayd 15 minute, ma u dhex joogi karaa? Maya. Magaaladiisa ha yimaado ninku caasimadda. War magaaladaada ku raaxayso, magaalada cidu kaama xigto, waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimada. Annagaa hadda kule adeer, yaan bahala lagaaga sheekayn. Cid kaa xigta magaaladan ma jirto. Gabaraa nal ka xiray, gabaraa kan la yeelay, gabdhaa la xiray. Gabdhihii wakhtigoodii waa laga soo gudba la xiray. Time is over. Xilli hore ah wixii hadda jirana ma jiraan today. Baqbaqda marka kala taga meesha, baqbaqda kala taga. Qolooyinkan kaleo marka isgiihaarinaya oo dowladdii suurad xumaynaya oo u ekaynaya dowlad qabiil iyo madaxweynihii madaxweyne qabiil u ekaysiinaya, Bilal Bishaawi u horreeya ee ku dansan ninka Dayaxdal Nurshaa ee shooshada shaaladii uga dhammaatay. Ciddii ninka Dayaxdal Nurshaa wiilkii yaraa abtiga u ahaayeen aa shooladda uga dantay. Sheeko kalena waa inii hayaa. Ninkii yaraaye ee abtiga u ahaa, mid yar waxaa jira abti aanu nahay, macayra abti u ah, ma waxa u ah Saruur, I don't know labadaas kolley. Sacad maaha, Saleebaanna maaha. Yarkan Xawaalle maxaa la yidhaha? Qays. Qays fuustow soo riixday. Qays waa fakeray, wuxuu yidhi: "Niyo Dayaxdal Nuurshe maduu kaa fiican yahay?" Waa may. Abtiyaashiisa xoogaa iskuma buuqbuuqaan. Haa, Habargiirtoo buuq ma wada eeantaan buuqa amiraan oo abtiyaasha ku dhooqaysaa si hadhow loo dhow wili abti yihiin ku dhegan yihiin. Habargidirey aniga soo wada baxno. War aftiisaa waxa wada adiga yaa xaaladaada yaa ku jira. Soo wada baxno, aniga ma itaqaani. Soo wada baxno, aniga ma itaqaani. Igaarkay sida Dayaxdal Nurshe, sida Abgaalka ii caayaan oo Abgaal ay Dayaxdal Nurshe u caayaan aan noqde. Soo hees abti, abti hees soo qaad. Kabacdiyaa kugu dhooqaysanaynaaye waa isfaanee. Soo qaad hees oo fanaan noqo oo tiyaatarka tag oo abwaaniin u tag. Marka adiga waxaan aan raadinaysa abti, annaga ciyaalkaan abtiga u nahay waxa weeye waa ilaalinaa. Xitaa micnaha xataa annaga waa nala jooga, qaaraanka nala bixiyaan, dad naga mida waaye wallahi. Specially aniga hadda reerkeyga, gabdhaha ilmaadeerada aan nahay iyo carruurta ay dhaleen waa dad naga mida annaga oo nala jooga oo nagu qaaraana oo nagu kalsoon oo hadday maanta wax gaaraan aanan dhulka dhigayn. Waa I believe reer kastoo Habargidirana inuu sidaas yahay. Marka haddiiba sax taha oo Habargidir ay ku dhashay, Ma laga yaabo inaan annagu qol inta kaa soo furanno, kula fadhaanno, kuna sabcayno. Ma laga yaabo. Hawshaada wado, hawshaada iska wado, ha iska xiiq. Adiga waxii aad samay kartid samey, tabartaada ah. Waxba yaa ninkaa loo jawaabin, waxba yaa laga arkaa waxa uu dhabjinaya maalmahan iyo before iyo afterka aad ka keenaysiin. Xaaladaha iyo marxaladaha miidiyuhu waa waali. Miidiyuhu dadka waa waalaa, qofka waa moraal beddelaa. Anaa ina dhahaya, haddaad iska dhaadhicisid miidiyaha inaad israacraacisid, waa ku waalaneen. Hooyada adoo ka falanqaynaya is arkeen. Miidiyahan aad iyo aad ha looga uga gaabsada, ha israacraacinina. Cidu nagama daawasho badno, cidu nagama saamay badno, haddana saasay taa. Wallahi uma baahni, uma baahni inaan noloshayda booshgaraysto, mustaqbal samaysto, carruurtayda ka fakaro. Horadaas aan horaan sii fiirinoyaa, meeshaan dan badan anuu kama lihi. Nuunuudaas iyo cabaarkaas inaan la baashaalo markaan rabo inaan wax karbaasho unbaan inii imaanaa. Igu qaata intaa yartaana. Laakiin dhallinyaradan way ku cusubtaa wixii Afrikay joogaan, xaaladaha jira ma ogo. Oo fuusto caliyaa aan riixno oo aan idhaahdo hogayo ba'ye jabraax Camar yimid, cunug dhalaho 21 jiraho iska warraq warraqlaho boorsa dhalla calala ku sita, inaan maanta hore u dhaarta maa rabteen oon ka sheekeeyo? Saasaa rabteen miya? Unukaadna ceebeynaya waa dinka ilahe waa ina fahansanaye, ma ina ceebaynaye. Sidaasaa sharaf ku jirtaa. Sharaftu kuma jirto waxaan macno lahayn oo maqaam lahayn oo macno weyn lahayn inaan maanta oo dhan aan la dhigdhigayno. Wiil dhalilaho boorsa calala ku wata oo telefoon iPhone sita oo nuunu meeshaan ka yidhi maan saaka oo dhan faraqeeya oon ka hadalnaa. Anigu dadka shout out ka raadiya maahe. Dadkan haddaa aragto qofna neefsanaayo meel kasta taagan, shout out u baahan yahay. Shout out dadka u baahan anigu ma ihi. Shout outna ma rabo. TikTok waxaa weeye magac haddii qofu yeelanayo waa ka sameeyey, haddii maal qof ka samaynayana waa ka sameeyey. Aniga TikTokna waxaa weeye dadka maalayacniga u jooga ma ihi. Reality aan kala hadlaya, haddii qofkan anigu ahay inaan baro maantoo dhan macna ma ii soo kordhinayso. Nin in adeerkeeyoo la yidhaahdo saaxiibkay, ninka odaga ahay Burciid, ayaa wuxuu yidhi, anigu wakti uma hayo inaan kuu sharaxo qofka aan ahay. Waa runtiisi. Adiga sidaa ii haysatid ii qaadano. I don't care. Aniga maanta oo dhan inaan ku leeyahay aniga lacagaan haystaa, aniga waa qadeeyaa, aniga faraxloo baan ahay, maxay soo kordhini? Because aniga biil isiin maysi, shaqo kaama rabo, oo adiga marti kuuma ihi, nin noloshiisa iyo hawshiisa wataan ahay. I don't care waxa adigu iga aaminsan tahay. Qaado adigu waxaad aaminsan tahay, maxaa iga kaa gala aniga? Ani taydan busy ku ahay, noloshayda aniga riixanaya. Adiga mid wax un suubi, go'aan gaar, noloshaada go'aan ka gaar, wax un suubi walal qaali. Ha dhibtoonin adiga, ha ku wakhti badan iyo nolol iyo kaaga dhammaanin inaad aniga wakhti gelido qofka anigu ahay inaad ogaatid, inaa micnaha farxaddayda, inaan xanaaqsanahay iyo inaan naxsanahay aa ogaatid. Wakhti badan ha gelinina taada. Adiga walal qaali wakhti gasho oo taada wax ka bedel. Ibra aan soo qabanno ama ha la soo qabto, aan isku raacno dadkeena miidiyaha jooga iyo kuwa dalka joogaba, oo ha la xiro oo xabsiga ha la geeyo. Micnihii ma kula qurux badan tahay qof martiya oo iska dhallinyaraa oo wax badan oo sidaas u weyn aysan ku dhex jirin, oo aan ciidan ahayn, oo hub wadan, oo iska shacabahoo telefoon un ka hadlay, hadda wakhti ha la geliyo oo dhallinyaradii kacdoon ha la suubiyo? Waxaas ma qurux badan yihiin? No, reer ahaanayba ceeb nagu tahay. Aan ka qarinaya minyaradaydii miya macnaha? What are you talking about? Minweyntaydii oo aan minyaradaydii ka qaraayo miya macnaha? What's that? Maxaa ka qusay naagtaan guursanayo iyo naagtaan gacanta qabsanayo? Maxaa asaga ka qusay? Waa su'aal. Midda kale, aniga ma taqaanin horta yaan ahay. Nin qardaada oo soo jabay oo soo jabaa ah inaan ahay ma ogidin miya? Aniga qof meel kasta daadsan baa igu qaladeen, meel kasta nin iska daadsan oo meel kasta laga soo heli karo. Maya, ma ihi noocaas, anigu ma ihi. Gabarna haddii Ilaahay waxa iigu daro inaan xafido, cid kastaa aysan arag, habar kastaa oo aysan afka la gelin, waajibaadka iyo mas-uuliyadda iga saarana ahba. Ma ahan raganimadu inaad gabar islaamada reera dhaleen kusoo tiriya tacabeereen soo qaadi naagtaydii waay sidka adoo dhooqaysanaya oo ummad ka wada oysiiyey shiiq iyo shaab bale, inaad gabar islaamta soo kaxaysid ummadda horkeentid ma taas nooc raganimo, waa jaahilnimo tii ugu dambaydey ii cuntahaa. Marka taa fahma, nidaamkana hala ilaaliyo.